Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxana wa tacala khaatimada xun. Walaalayaalow, hadda waxaa inoo socday 18-kii May, aynu Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqno. 18-kaasi inoo xalaaleyn maayo waxa Ilahay u xaaraantilmeeyey. 18-ku inooma xalaaleynaya heesaha xaaraanta ah ee kamanka iyo muusigada wax wey wata. 18-ku inooma xalaaleynayo ikhtilaadka ragga iyo dumarku ay isdhex gelayaan. Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno, walaalayaal. Ilahay aynu soo noqonno, Ilahay aynu soo noqonno, aynu toobad keenno. Ilahay subxaana wa tacala qalbigeena aynu ku weynayno, walaalayaal. Walaalayaal, adduunkan intaynu joogana waa in yaroo kooban. Wallahi waynu ka tegi doonaa, wallahi waynu ka tegi doonaa. Waa maalmo kooban. Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxana wa tacala khaatimada xun. Walaalayaalow, hadda waxaa inoo socday 18-kii May, aynu Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqno. 18-kaasi inoo xalaaleyn maayo waxa Ilahay u xaaraantilmeeyey. 18-ku inooma xalaaleynaya heesaha xaaraanta ah ee kamanka iyo muusigada wax wey wata. 18-ku inooma xalaaleynayo ikhtilaadka ragga iyo dumarku ay isdhex gelayaan. Inooma xalaaleynayo gabadhu inay bilaa maxram ay ku safarto. Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno, walaalayaal. Ilahay aynu soo noqonno, Ilahay aynu soo noqonno, aynu toobad keenno. Ilahay subxaana wa tacala qalbigeena aynu ku weynayno, walaalayaal. Walaalayaal, adduunkan intaynu joogana waa in yaroo kooban. Wallahi waynu ka tegi doonaa, wallahi waynu ka tegi doonaa. Waa maalmo kooban, waa maalmo tirsan. Aakhira inoo dambaysa. Mustaqbalkii dhabta ah waa kaa. Adduunka inta yar la joogo waa imtixaan. Qof walba Ilahay waa ibtileynaya, waa imtixaanaya. Waxaa la eegaya bal hadda waxa uu sameeyo. Ikhwaani, Ilahay subxana wa tacala aynu ka yaabno oo Rabbi aynu ka baqanno oo xadhigga Ilaahay aynu ku dhegno oo khayrka iyo wanaagga aynu isfarno oo macaasida iyo xumaanta aynu isu diidno. Haddii qofka caasiga ee dunuubta samaynaya gacantiisa la qaban waayo, wax loo sheegi waayo, waynu wada halaagsamayna, waataynu ku wada halaagsamayna.